Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aad u xasaasiya. Runtii waa barnaamij aada iyo aada u cajiiba, waxaana idinku iftiimin doonaa waxyaabo fara badan oo idinka qarsoon oo aanu hadeerto aanu soo ogaanay. Waxaa ka mid ah inay isku furan yihiin magaalada Buuhoodle iyo magaalada Burco, halka dhinaca Laascaanood, Oog iyo Guumeys ilaa laamiga dheer Laascaanoodna ay kala xidhan yihiin oo wax isi socda aan ka jirin. Muuqaal iyo warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado ama aynu dul istaagi doono arrinta cajiibka ah iyo weliba go-aanka wanaagsan ee ay dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mishinka loo maleegayo maamulka SC. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, inta aanan usii gudagelin dowlad goboleedka Puntland, aan ku horeeyo waxaa si toosa isugu furan isi socodka magaalada Buuhoodle iyo magaalada Burco. Haddii aan idin xaqiijiyo ama muuqaal aan idinla wadaago, muuqaalka halkaas idinka muuqda waa laba gaadhi, waana laba candhameydle. Labada gaadhi midna waxa uu sidaa sibidh ama shamiinto, qofba sida uu u yaqaano, halka ka kalena uu sido marmar ama laamiyeeri, qofba sida uu u yaqaano. Hase ahaatee labaduba waxa ay si toosa uga yimaadeen magaalada Berbera ama dekadda Berbera. Halkaas waxaa kaaga cad in xagga ganacsiga, isu socodka iyo dhinac kastaba ay isugu furan tahay maamulka argixisada Somaliland iyo weliba magaalada Buuhoodle. Tani waxay ku caddaynaysaa in wax walba halkaas lasoo marsiin karo ama argagixisadu ay jaanis kasta halkaas ay ka dhigan karaan, iyaga oo ku soo dhex qarin kara wax walba oo ay maciin naf iyo nafisba ay bidayaan. Halka dhinaca kalena waa magaalada Laascaanood iyo ilaa iyo Oog ama Caynaba, halkaasina waddadaasina ay xidhan tahay tan iyo markii ay dagaaladu ay bilowdeen. Safar iska daa, gaadhi iska daa, shimbiri ma soo marto, waddadaasi way xidhan tahay. Haddaba maxay tahay sababta waddadana loo xidhay, waddadana ay u furan tahay oo wax walba ay ka soo gelayaan iyaga oo ka imaanaya maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland? Runtii maalinimadii doraata ahaydna waxaynu ogeen basaas la qabtay, kaas oo ka soo jeeda reer Burco, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, in isagana la sii daayay. Inta la qabtay loo keenay saraakiishii, haddana si nabada loo sii daayay. Runtii halkaas wax walba ka filo, mar haddii waddadaasi ay furan tahay argagixisadu wax walba ayay adeegsan karaan, si fudud ayay kusoo dhexgelin karaan, jaanis kasta ayay ka faa'iidaysan karaan, hub hadday tahay, qaraxyo hadday tahay, wax walba halkaas ayay soo marsiin karaan. Runtii arrintan jawaabteeda waxaa laga sugayaa maamulka Buuhoodle iyo weliba saraakiisha halkaas ku sugan. Iyaga ayaynu jawaabtooda u daynanaa, intaa inka badan kusii socon mayno. Haddaba usoo laabano dowlad goboleedka Puntland. Maanta wixii ka dambeeya waa dowlad si rasmiya ayaa loogu dhawaaqay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tahay iyaduna dowlad goboleed. Runtii waad aragteen qaraarada wanaagsan iyo go-aanka wanaagsan ee ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba ugu yeertay madaxdii hore, wasiiradii hore, baarlamaankii hore, kadib markii dastuurkii u yaalay dadka iyo sharciga iyo dalkaba la baalmaray oo mid jeebka lagu soo samaystay la ansixistay.
Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Puntland go'aan ayay qaadatay. Waxa ay ku dhawaaqday inay iyadu dowlad ka madax bannaan ay tahay dowladda federaalka, maanta wixii ka dambeeyana aysan la shaqayn doonin, halka dhinaca beesha caalamkana ay ula macaamili doonto sidii dowlad gooniya. Runtii waynu ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, in uu doonayo in wadanka la kala qubqubo, in maamul goboleed kasta gooni u go'o, in shacabku koox kastaaba halkeeda ay ku ekaato. Haddaba waxaan rabaa in yar inaan idinka dabageeyo malaaga iyo shirqoolka loo maleegayo maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay isku dirto ama ay isku horkeento SSC iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxay doonaysaa in dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqdo inay taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna Firdhiye lagu macsuumo, la yiraahdo kaale Muqdisho, bajadyadaadii iyo howlahaagii oo dhanna halkan bay isu kaa dul saaran yihiin. Ujeedada keliya ee laga doonayaa waxa weeye in madaxa laysu geliyo iyaga iyo walaaladood reer Puntland. Runtii arrintaas waxaan uga digayaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye, inuusan ku degdegin hawshan. Runtii xaaladdu isgoys halisa ayay maraysaa, halka khadka cagaaran ayay taagan tahay. Ma aha inuu markiiba uu ku degdego. Waxaan dhihi lahaa arrintan ha ka jawaabin xataa ilaa maamul goboleedka u dambeeya ama dadka oo dhami ay ka wada hadlaan. Ma aha inaad markiiba adigu aad horboodo oo aad go'aan degdega aad ka qaadato. Waa la ogyahay halkan shiish bicadaan ayaa maaragta laisku dilaya, marka ha ku degdegin. Dowladda federaalku mishin ayay kula dabacsan tahay mudane madaxweyne Firdhiye. Dabin iyo qool ayaa lagu dhigayaa oo la doonayaa inaad si fudud aada ugu dhacdo. Runtii go'aanku gacantaada ayuu ku jiraa, masiirka shacabweynaha reer SSC oo dhanna gacantaada ayuu ku jiraa. Go'aanka aad maanta qaadato waa ka badbaadinaya dhintaas oo milyan oo qof oo reer SSC. Haddii uu wanaagsan yahayna waddada wanaagsan ayay marayaan, haddii uu xumaadana ogow mudane, adiga ayaa gacantaada ku halligay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan ka kulmi doono, fi amaanillah.